Beeralayda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Zakariya Cali Raage.
Munaasabadani oo looga hadlayay iskaashiga dib u soo noolaynta wax soo saarka beeraha, in qorshaha lagu kordhiyo tacabka beeraha iyo wax soo saarka oo dardargelinayo kobaca dhaqaalaha dalka. Aqoon-yahanada beeralayda ayaana sheegay in haddii ay iskaashi xog leh looga sameeyo kordhinta dalagga beeraha Soomaaliya, beeralayduna ay ku dhiiranayso tacabka iyo dhaqaalaha oo dalka uu sii kordhayo. Munaasabadda oo ay goobjoog ay ka ahayn wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciida, wasiir ku-xigeenka, wasiirka qorsheynta, mas'uuliyiinta hay'adda cunnada adduunka WFP ee bariga iyo bartamaha Afrika, iskaashatada beeraha iyo ganacsatada ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, madaxda kala duwan ee ka socota hay'adaha dawliga ah, safaaradaha, marti sharafta kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta in halkaan isugu nimaano maalinta cuntada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo laysku mataaneeyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan sanadlaha oo sanad walba xilligan oo kale wasaaradda beeruhu ay soo qaban qaabiso xafladeeda. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha iyo shirkadaha nagala qayb qaatay hirgelinta xafladdan oo ugu horeeyaan WFP, FAO, USAID iyo shirkadda bangiga Dahabshiil. Waxaan kaloo mahad celinaynaa aqoonyahanka iyo khubarada nagala soo qayb gashay xafladda ka qayb qaadan doona. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa tiimkii qabanqaabada ee ka soo shaqeeyey xafladdan iskudubaridkeeda. Waxaa looga dan leeyahay munaasabadan adduunku waa munaasabad caalami ah oo lagu weyneeyo maalinta cuntada adduunka. Cuntadu waa dareen adduunka dhan ku jira. Waa adduunku maanta wuxuu la daala dhacayaa ama la ka hor yimid sidii loo quudin lahaa dadka tiradooda ay xadka ka baxayso ee adduunkan ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 800 milyan oo qof ayaa habeenkii waxay meeshay seexdaan u hoydaan iyagoo aan calooshooda eber. Waddamadan Sub-Sahara Africa laysku yidhaahdo aynu ka mid nahay, tirada ugu badan dalalkaasi ku nool yihiin iyo South Asia, South East Asia, waddamada qaar bariga Asia, iyadoo wax walba oo sabab u noqon lahayd in la soo saaro cunto ku filan bini aadamku isticmaalo, haddana isbeddelka cimilada adduunka ku dhacay, roob yaraanta, tiknolojiyadda isbedelaysa, waxyaabahaasna waxay keenayaan in hoos u dhaco wax soo saarka beeruhu. Wax soo saarka beeruhu waa udubdhexaadka gaajada lagaga hortago. Hilibka iyo waxyaabaha hilibku waa Soomaalida xitaa toosaar bay dhahaa, ama waa wax siyaada ama wax lagu kabo, laakiin asaasku dadku adduunka gaajada kaga bixi karo oo laysku raacsan yahay waa wixii beer ka soo baxa weeye, wixii beer ka soo baxa weeye. Waana waxa ugu jaban oo qof walba uu awoodi karo, dadka wada gaari kara. Dadkoo dhan hilib lama gaarsiin karo, dadkoo dhan waxaa la gaarsiin karaa waa dalag soo baxay ayaa dadku gaajo kaga bixi karaan. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradda u idman food security-ga ama in cunto dadka loo soo saaro. Soomaaliya haddii laga shaqeeyo oo waddanku caqabadaha jira laga guuleysto, waxay u sahlan inay gaarto isku filnaansho cuntada ayaa u sahlan waddanka inuu gaaro. Waxaan ka shaqaynaynaa shuruuciyadii sahli lahaa, waxaan ka shaqaynaynaa siyaasadihii lagu hagi lahaa wax soo saarka beeraha, waxaan ka shaqaynaynaa dadkii in la tababaro oo xirfad loo yeelo ay hirgeliyaan habbeerashada casriga ah oo aqoonta ku dhisan. Oo maanta adduunku marayo in cuntadii inta la abuurkii la farsameeyey, higtarkii wixii ka soo bixi karay 10 jibaar laga soo saarayo, in maaragtay aqoontii ay tadawur isbeddel weyn ay ka gaartay wax soo saarka beeraha. 30kii sano waddankeenu burbursanaa, runtii waxaana galay dib u dhac badan baa naga galay dhinacaas. Waxaan ku dadaalay inaan soo noolno hay'adihii, xarumihii cilmi baarista, xarumihii hay'adihii ka shaqaynayey fidinta beeraha.
In dadka beeraha ku mashquulsan ama beeraha ka shaqeynaya ay noqon dad aqoon ay ku laran tahay, in la soo nooleeyo tababaradii oo runtii wasaaraddu dad ka badan 7,000 oo beeraley ah ay tababartay ilaa hadda, lana sii wadi doono waddamo kala duwan. Ilaa Ecuador aan u dirnay dad lagu soo tababarayo mooska, anoo la kaashanayna hay'adaha nagala shaqeeya sida Geel iyo Masar, oo si joogto aan ugu dirno khubarada ama shaqaalaha beeraha ka shaqeeya dalka oo dhan oo lagu soo baro culum kala duwan. Turkiga aan u dirnaa, Suudaan baa loo diraa, Kenya loo diraa, Uganda loo diraa, Ethiopia loo diraa, si ay uga soo kororsadaan aqoon ku saabsan cilmiga beeraha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dadkaas ayaa hadhow u sii gudbiya beeraleyda. Waxaa kaloo wasaaraddu ka shaqeynaysaa in la sameeyo system beeraleydu ay free ku soo wici karaan, nambaro loo sameeyo oo waxay su'aalo ay u baahan yihiin, maadaama security-ga ama amnigu saamaxay in meelo badan oo beeraha la tago, in loo sahlo qaab cilmi ah inay ku soo wacaan telefoon free ah oo marka halkaas laga caawiyo waxay u baahan yihiin oo su'aalaha oo ku saabsan beeraha iyo qaabka uga shaqeynayaan. Waxaan rajeynayaa in la soo bandhigi doono doodo qiimo leh oo ka hadlaya sidee loo kordhin karaa wax soo saarka dalkeena, caqabadaha jira maxay yihiin, maxaa xal u ah. Dowladda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa ka go'an in waddankan la gaaro oo laga shaqeeyo si loo xaqiijin lahaa yoolka caalamiga ah ee 2030 adduunku inuu gaaro isku filnaansho cuntada ah, inaan Soomaaliya aysan ka harin qaybtaas. Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay ka tahay saxiixe Malabo Declaration ama baaqa caalamiga ah ee lagu saxeexay Malabo oo Africa ay isku dhaarsatay inay gaajada ka baxdo. Waxaan kaloo qayb ka nahay Africa Green Revolution ama kacdoonka cagaareynta Africa, Soomaaliya xubin rasmiga ka tahay, oo haddeertaan shirkiis u dambeeyey uu ka dhacay Ghana, oo centerka xaruntaas oo asaasay, institutekaas oo uu asaasay Kofi Annan, ninkii hore oo UN-ka haysan jiray, haddana uu madax ka yahay ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia Haile Sale, oo laga shaqeynayo sidii Africa ay uga bixi lahayd gaajada. Xitaa aad dhifayso in Africa ay qaadato cuntooyinkan la modify gareeyey oo genetically modified foodka oo ay leeyihiin Africa way ku khasban tahay inay qaadato, maadaama aan loo hayn caddayn inuu wax dhibaataa leeyahay. Marka Soomaaliya waxay ballan ku jirtaa caalamiga iyo midda qaaradeed. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii dalkeenu uu gaari lahaa isku filnaansho xagga cuntada. Siyaasadda dowladdu waxaa weeye sectorka ama qaybta wax soo saarka inuu dhiirigeliyo. In wasiirka maaliyaddana waa nala joogaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Professor Qoloco oo ah khabiir ama khubaradii wasaaradda beeraha runtii ka mid ah, oo aan rajeynayo inuu isaguna munaasabadda ka mid ka jeedin doono. Dowladdu sanadkan budgetka wasaaradda beeraha waxbaa lagu kordhiyey, wax weyn maaha, laakiin waa wax iska kooban. Waxaan rajeynaynaa in la sii wadi doono oo ballanta madaxweyne dowladdu saxiixday oo madaxweynayaasha Afrikaankana ay saxiixeen, oo ah ugu yaraan budgetka waddan walbo Afrikaan ah 15% in beeraha la geliyo oo la gaarsiiyo miisaaniyadda ay ku leeyihiin dowladda, 15% in beeraha loo qoondeeyo. Wadamo badan oo Afrikaan ayaa ballantaa fuliyey, wadamo badanna ma aysan fulin. Waddankeenu halkaas uma dhowo, laakiin in si tartiib tartiiba loo gaaro ayaa ballantu tahay. Waxaan rajeynaynaa runtii oo aan ku faraxsannahay runtii in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobolladii beeraha caan ku ahaan jiray, kuwii aan ku ahaan jirin, in dadku hadda ay u soo jeedaan inay wax beertaan oo beeraha aada iyo aad shacabku ay u heelan yihiin. Waxaase na hortaagan annaga caqabad baa na hortaagan haddaan nahay wasaaradda beeraha. Dadku waxay la qabsadeen xilligii dowladdii hore oo cagafta iyo matoorka iyo waxa ay wasaaradda beeruhu bixin jirtay. Qofkii ka soo kordha wuxuu kuleeyahay matoor ma haysaa, cagaf ma noo wadaa, baa lagu weydiinayaa moogta. Systemkii hore oo dowladdu wax walba qaybin jirtay ayaa dadku ay qaybeen oo la qabsadeen, laakiin dad badan oo ganacsata ah oo hantiilayaal oo aada u maalgashanaya qaybta beeraha dalka ayaa jira. Horumar fiican baa noo muuqdo, dhiirigelin iyo farsamo aqooneed labadaba diyaar baan ula nahay. Waxaan rajeynaynaa inuu soo gaari doono, nagu soo biiri doono, naga soo biiri doono ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, munaasabaddu waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan Wasiir Siciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha. Waa wasiir muhiim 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 u ah aragtida iyo khudbadda oo halka kasoo jeediyey ilaa iyo Latin America, haddii uu maaragtay noo wado inaanu tababaro kasoo helno dhanka beeraha ah. Markana dhanka wasaaradda beeraha iyo presentation yar oo ay halkan noogu soo bandhigayso ayaanu rabnaa, laakiin waxaa ka hormaraya oon u yeedhayaa Maxamuud Yaasiin Cartan oo presentationkaas horteed presentation kale noo sii samaynaya. Maxamuud, soo dhawow, Maxamuud Yaasiin Cartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa islaamaya. Qof walbana waxaan salaamayaa meesha uu protocolka kaga aadan yahay. Wasiirka beeraha iyo waraabka Ciid ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maanta leedahay iyo sidoo kale maalinta cuntada adduunka waxa ay nooga dhigan tahay. Aniga keliya waxaan rabaa inaan wasaaradda beeraha waxyaalaha u qabsoomay iyo wax soo saarka beeraha in aan iftiimiyo, aniga oo xoogga saari doono insha Allah sanadkan hadda aan ku jiro 2019. Ugu horreyn horta waxa waaye ayaa qof walba u arkaa. Ugu horreyn waxa weeye wasaaradda beeraha iyo waraabku waxay leedahay istiraatiijiyad u degan oo soo bilaabatay 2016-ka kuna eg 2020-ka ku eg. Qodobada ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan oo istiraatiijiyadda ama qorshe howleedka wasaaraddu ay leedahay xoogga ay saarayso waxaa ka mid ah in wax soo saarka beeraha kor loo qaado, sidoo kale in kaabayaashii dhaqaale muddo 20 sano ilaa 30 sano burbursanaa iyadana dayactir lagu sameeyo, iyo sidoo kale sidii xoog loo saari lahaa ama kor loogu qaadi lahaa awoodda wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Okay, marka muxuu yahay marka milestoneka ama waxa weeye yoolalka wasaaraddu ay higsanaysay gaar ahaan 2019 muxuu ahaa iyo howlihii aan soo qabsoomay. Kow haddaan ka bilaabo, yoolkeena koowaad wuxuu ahaa in aan maxaan ku rahday kor u qaadno wax soo saarka beeraha, sidoo kale awoodda wasaaradda beeraha iyadana kor loo qaado. Yoolkaas howlahan ka qabanay waxaa ka mid ah in beeraleyda loo qaybiyo maxaan ku rahday abuur tayaysan, gaar ahaan galley oo aan isleenahay inkastoo aan dhammaan wada gaarin dhammaan beeraleyda, laakiin aan isleenahay waxbay ka qayb qaadan doontaa, sababtoo ah sidaad la socotaan abuurku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan oo hadda dhibaatooyinka uu ka haysto beeraleyda si ay u helaan abuur tayo leh oo la isku halayn karo. Sidoo kale wasaaradda beeruhu waxay ku guuleysatay in ay tababadho ilaa 15,000 oo beeraley iyo isugu jira iyo shaqaalaha wasaaradda isugu jira oo aan isleenahay iyadana waxay kor u qaadaysaa aqoonta iyo xirfadda beeraleyda kor u qaadaysaa. Sidoo kale annagoo ka duulayna in aan dib u soo nooleyno wax soo saarkii muuska, waxaan wasaaradda beeruhu ay samaysay in ay tababar xirfadaysan oo lagu qaadanayo keliya wax soo saarka muuska iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ayaanu ku guuleysanay, iyadoo aan la kaashanaynay mashruuca USAID ay maalgeliso oo la yidhahdo GEEL. Runtii wasaaraddu aad bay u guuleysatay tababarkaas. Waxaan aan u diray ilaa 20 qof dalka Costa Rica oo soo qaatay xirfado kala duwan oo ku saabsan muuska. Sidoo kale sidaa ka wareysaan 20kii ilaa 30kii sano lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay ama kaba baxay maxaan ku rahday ama shaqaynayn xarumihii wax soo saarka iyo xarumihii Maxaa tijaabooyinka iyo extensionka ayaa waxa uu ku dhacay baaba. Arrintaas annagoo ka dulinaya waxaanu sameynay inaan dib usoo yegleelo xarumahaas, iyadoo hadda laabkii ugu horreeyey oo casriyeysan laga dhisay hadda xarunta dhexe wasaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Laabkaas oo runtii ka qayb qaadan doona in seedka iyo extensionka uu kor u qaado. Sidoo kale wasaaraddu waxay kor u qaaday iskaashooyinkii beeraha. Waxaanu sameynay in aan assessments ama qiimeyn ku sameyno dhammaan iskaashooyinka ka jira dalka, iyadoo maxaan ku rahday lasoo ogaaday iskaashooyinka heerarkay marayaan, sida ay maxaan ku rahday u dhisan yihiin iyo sidii magaraysa loo sameyn lahaa istaraatiijiyad cad oo lagu horumarinayo iskaashooyinka. Sidoo kale wasaaradda beeruhu waxay ku guuleysatay in dib loo dayactiro xaruntii dhexe oo muddo bursanayd, iyadoo hadda maxaan ku rahday qiimeyntii iyo dhammaan howlihii kale oo u baahnaa maxaan ku rahday dayactirka la dhamaystiray. Hadeerna ay insha Allahu sanadka gudihiisa ay bilaaban doonto dhismihii ugu horreysay oo ah xarunta dhexe iyo maxaan ku rahday dhismayaal kale. Haddaan u imaado yoolkeena labaad oo ah in aan maxaan ku rahday aan horumarino dhinaca shuruucda beeraha. Sida aad la socotaan, muddo hadda waxa weye shuruucdii beeraha iyo siyaasadihii laga lahaa beeraha dib u dhac ayaa ku yimi. Waxay u baahdeen kuwii hore u jirana in dib oogis lagu sameeyo, kuwii aan hore u jirina in la sameeyo shuruuc cusub oo la jaan qaadi kara casriga, la jaan qaadi kara. Sidoo kale maxaan ku rahday in la helo awood fulineed. Si loo helo marka awood fulineed waa in la helo sharci taabagala oo sharciysan oo maxaan ku rahday lagu dhaqmi karo. Innagoo taas guuleyna waxaanu sameynay in aan horta aan samayno, aan dib yegelid ku samayno, reviewna aan ku samayno sharcigii plant protectionka ama sharcigii badbaadada dhirta, oo runtii muhiim u ah sidii loo heli lahaa fayadhowr sax ah oo maxaan ku rahdaa iyo quarantine lagu sameeyo dhammaan ama lagu controli karo dhammaan xuduudeena iyo kastamyada dalku leeyahay. Sidoo kale waxa wasaaraddu waxay samaysay ama diyaarisay drafti magaraysaa lagu talagalay in lagu horumariyo siyaasadaha iyo sharciyada bacarimiyaasha iyo sidoo kale sumaha. Runtii aan isleenahay iyada ruuxeedu dhibaato weyn baa ka taagan sidii loo controli lahaa chemicalska beeraha loo isticmaalo ee dalka soo gala. Sidoo kale waxaan kor u qaadnay siyaasadii lagu hagi lahaa waraabka, oo aan samaynay siyaasaddii ugu horreysay ee qaranku leeyahay oo waraabka, taasoo hadda aan golihii la marsiiyey, goluhu ansixiyeen. Aan isleenahay insha Allah mar dhow waxaan u gelaynaa inaan sharcigii waraabka aan diyaarino. Dhammaan marka shuruucdan aan hadda aan kasoo hadlay waxay yeelan doontaa authority ama umbrello hoos tagi doonta oo la yidhaahdo SARIS ama maxaan ku rahdaa authority-ga loogu talagalay in lagu sameeyo inspection ama baaritaanka adeegyada baaritaanka uu leeyahay si loo ilaaliyo shuruucda aan hadda ka hadlay. Milestone saddexaad oo aan wasaaraddu ay muhiimka u ahayd waxay ahayd in dib loo dayactiro kaabayaashii waraabka, dib loo dayactiro. Arrimahan waxaan ka qabanay in kaabayaashii waraabka, gaar ahaan labada webi, webiga Jubba iyo Shabeelle, in dib dayactir loo sameeyo. Waxaanu sameynay assessmentkii ugu horreeyey oo lagu dayactiraayo ama lagu qiimeynayo kanaaladii secondary-ga ahaa iyo kuwii primary-ga ahaa ee dalku lahaa, gaar ahaan meelaha ay maraan, ka maraan aagga Jowhar, Kismaayo iyo sidoo kale. Arrintan oo runtii aan kala kaashanay Midowga Yurub iyo hay'adda FAO oo runtii gacan naga siiyey. Haddana waxay noo maraysaa meel fiican, iyadoo aan insha Allah rajayn doono in dhowaan aan samayn doono ama la bilaabi doono dayactirkii rasmiga ahaa sanadka lagu guda jiro. Sidoo kale waxaa bilaaban doona in aan dib u yegleelo guddiyadii waraabka, oo runtii iyaduna muhiim u ah in la maareeyo dhammaan maamul saxna loo helo waraabka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya haddii aan idmo. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo wareejiyo ama aan nala daawataan Video, okay, dib baan udhigaynaa videogaas. Waxaan kusoo wareejinayaa markaa daadiyaha barnaamijka.
Waa haga, waa sida uu yidhi, lagama leexanayo Cartan. Isla waxaana maaragtay ku xigaya videogaas hadduu Ilaahay ka dhigo. Daawasho habboon, sii daaya.
Your Excellency, the Minister of Agriculture and Irrigation, Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, good morning. I would like to thank the Ministry of Agriculture and Irrigation of the Federal Government of Somalia for organizing this important event and for inviting WFP. I'm very pleased to represent the United Nations World Food Program and join the distinguished guests gathered here today to mark the World Food Day. As you all know, the World Food Day was celebrated since 1979 to raise awareness about the reasons behind hunger and poverty and to advance the cause of food security. Since then, people around the globe have to come together on the World Food Day to take action and reaffirm their commitment to eradicate global hunger and to end hunger. Like FAO, WFP is one of the UN bodies whose the main goal is to promote food security, especially in the countries where food insecurity persists and where there is alarming levels of hunger. The recent food security and nutrition assessment conducted in Somalia indicate that 2.1 million people are affected by food security and needs immediate food assistance until the end of the year. The World Food Program is doing its best to promote a variety of assistance designed to promote food security and nutrition among the most vulnerable, and at the same time build the resilience among the communities. This year, the World Food Day theme is about a healthy diet, like the product we have been seeing here on the stage. I'm proud to let you know that WFP, through its voucher programs, nutrition and school feeding programs, has been promoting healthy diets among the people we serve. With voucher assistance, food insecure Somali are able to buy a variety of food items that include vitamin-rich fruits and vegetables, protein-rich foods like eggs, camel meat, goat meat, and cereals like sorghum, maize, and rice from over 1,000 retailers who participate in this program. Our assistance also helps mothers form farm cooperatives, which enable them to grow vegetables to meet their own food needs or sell the surplus to the markets. Through WFP homegrown school feeding, nearly 200,000 school-age children enjoy nutritious food in about 600 schools across the country. Through nutritional program, we enable mothers to learn how to prepare a healthy meal, like what the sister was showing us or displaying here a few minutes ago. We will continue also to work with the government and other partners like UNICEF and other key partners in key initiatives that promote livelihoods and resilience. As you know, 1/3 Of food produced globally goes to waste, while 1 in 9 people goes to bed hungry. This is a sad reality, and we must stop it. Food is lost during harvesting, transport, and production. WFP helps the smallholder farmers to get their food to the people who need it most by providing new technologies for storage and transportation that prevent crops from spoiling prematurely and connect them with the markets. Our initiatives would not have been possible without the continued support from the government of Somalia, our generous donors, and our partners. In closing, I would like to thank the people of Somalia who, in the face of all the challenges, have remained steadily fast in their resolve to have a food secure and peaceful country. Happy World Food Day to all. Thank you very much.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo Emmanuel, waa ninka Soomaaliya u qaabilsan WFP. Waxaan markana u yeerayaa khabiir dhanka beeraha ah, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalooco. Waxaan qarinayaa weli taytalkiisa waa wasiir xigeenka maaliyadda. Marka mar haddii uu bartay oo wax soo saarka beeraha uu bartay, wasiirka maaliyaddana uu yahay, waa sax, waa isla maaliyaddii oo meesha joogto weeyaan. Soo dhawow baan leeyahay, Professor Qalooco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka beeraha, wasaarada kale, martida dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigu maanta waxay ii tahay maalin farxad gaar ah inaan taaganahay xafladdii maalinta cuntada adduunka. Sida hadda uu sheegahayay odagii WFP ka socday, 79-kii baa la bilaabay xafladdaas, laakiin xooggeeda Soomaaliya 84-tii bay ahayd. Markaasaa ugu horreysay iyadoo si xooga in la xuso. Da-da waa iga daba. Anigu wasaaradda beeraha karaani baan ka bilaabay, agaasimihii qorsheyntaan noqday, agaasimihii guud baan noqday, maareeye guud mashruuc baan ka noqday, wasiiraan ka gaaray. Wadnaha iiga taa runtii markaan maqlo wasaaradda beeraha. Taariikh yar ayaa rabaa, dhalinyaro badan ayaa fadhida meesha, dib inaan ugu celiyo. Wasiirkaa sheegay waddanku wuxuu leeyahay 8.5 milyan oo dhul oo beera la falan karo, laga shaqayn karo. Wuxuu leeyahay laba webi, togag. Waa caqligaada diidaya sida Soomaaliya marka ay ku noqon karto waddan faqiira. Marka la yidhaahdo dalag, dad baa waxaa jira taariikhda waddankan soo maray, meel dhul Soomaali ah aan la beeri jirin mala ma jirto. Waxaana loo akrin jiray elementary school, Soomaaliya un paese arido, semi arido. Maskaxduu naga cunayay isticmaal. Waxa weeye waddan abaara inuu yahay ma jirto. Waxaan idiin sheegaya hal tusaale. Waxaad soo qaadataan bariis.
Bariiska meel aan laga beeri karin Soomaaliya malaha. Meeshii ugu dambeysay laga beeray waxay ahayd waqooyiga Soomaaliya, midan la tahay waa min Jubba ilaa Soomaaliya, meel aan laga beeri karin malaha bariis. Faanolaad ogeydeen, Mugaan baad ogeydeen, Janaale dhulka aad ogtihiin, socod socod socod. Waxaana la dhahay gobollada bari waxba kama baxaan, bal beerta intaa dhan ark, beerta intaa dhan ark, beerahay maanta ay leedahay. Aqoon-yahanada waa xusuusta Cali Ducaale oo dhex taagan beerihii idaacadda laga soo daayay. Marka waxaa la yaab leh ummad dhulkaas haysata oo faqri ah. Faqrigan meeshuu ka yimid waa la garanaya, waa qabiil. Idinka qarina waa qabiil. Wax kale Soomaaliya haysta malaha. Reer hebel hebel reer hebel ma shaqeeyo. Waxaan idinkula talin lahaa marka beeraha in la aado. Adduunka waxaa maanta lagu shaqaysan karo, gaajada looga bixi karo, horumar lagu samayn karo waa beeraha. Wasaaraddan macalin wasiir waxay ahayd aqoon-yahanada ugu badan Soomaaliya. Waxay ahayd wasaaradda ugu dambeysay ee duntay, wasaaraddii ugu dambeysay duntay. Maalintii kombiyuutarada laga qaadayo wasaaraddan hortaagna wuxuu wataa gacanta ku sidaa screen, wuxuu ku leeyahay telefishin baan soo qaada, waa screenkii kombiyuutarka xafiis FA waa u noolaa, waa taagnaa. Aqoon-yahanadeedii qaarkood weli waa nool yihiin, say u badan yihiin waa nool yihiin, qaarkood yaan ilaahay waa fadhiyaan. Baafaa ka mid ah horta, Baafo walaalow istaag, shacbigaa ku arkay. Nuur gadaaluu ku jira, halkaasuu ku jira, warayaa istaag, Faanuluu ka shaqeyn jiray. Maxamuud ardadaan wax soo bara waay, agaasimo guuduu ku noqday meesha, haddana cajuus anoo kale uu noqday, waa fadhiista. Waa tirin karaa. Caloosha waxay xanuunaysa aqoon-yahanada ugu qiimaha badan Soomaaliya beeraleyday ahaayeen, agronomist bay ahaayeen, Ohio ku shireen, waa aqoon-yahan. Kuwii dugsigii sare ka baxa PhD gaara bannaankay ku noqdeen. Wasiir, waxaa loo baahay dadkaa in la soo celiyo, waddanka lagu soo celiyo. Haddaan dadkaa la helin Soomaaliya taariikhdii hayaan, dhulkii yaqaaneen. Waxaan u malaynaa hadda waxaa idinla joogo Baafo ood marmar heshaan iyo Xuseen Macow baan u malaynayaa inuu idin yimaado. Marka calooshaa xanuunaysa markaan wasaaradda beeraha maqlo, runtaan idiin sheegay, ha loo soo noqdo dalka, laga shaqeeyo, waa sii socda. Professor Maxamuud Cabdinuur 18 sano wasiir ku-xigeen ka ahaa wasaaradda beeraha, 18 sano, waa arkiibiya nool oo meel yar. Baafahana idiin sheegayo macallinku u ahaa, ragga rag soo saaro. Waxa weeye ma ahayn wasiir ku-xigeen keliya ma ahayn, macallin buu ahaa jaamacadda wax ka dhigay. Macallin keliya ma ahayn, scientist buu ahaa, African scientist. Haddaad raadisaan Google garee Maxamuud Cabdinuur ka soo baxay. Dadkaas haddaana dib loo soo ceshan, waxaan u malaynahay mudday qaadanaysa. Waxaan arkaya dhalinyaro dadaalaysa, waana tuseen screen fiican qurux badan, flood protectionka xagga ahaa, beerihii la falahayo magaciisa. Odayaashaas haddaanan dib loo soo celin waa adkaanaysa arrintaas. Ana wasiir kugu hambalyeynaya, waa dadaashay, waa ogahay waddanka dhibaatada ka taagan. Wasiirkii ku-xigeenkii maaliyaddan ah miisaaniyadda lagu siiyo ayaan ogahay, waxay ka mid tahay meelaha ugu liita wax run.
Marka la isweydiiyena, adaaba meesha jooga, beerihiina waa taqaana, maxaad u bixi weyse? Ayaa xijada waxa weeye xeerada salkeeda waxa ku jira ay yaryihiin dadka. Marka waxaa la rabaa inay sameeyaan sacrifice. Waa la heli, waa la samayn karaa. Waxa weeye beerihii dhulkii waa jira, sidiisu ku jira, ee waxay u baahan tahay dadka in lagu sii jeedo inay beeraha aadaan, gaar ahaan beeraha at least ugu yar beeraha waraabka waa labada Shabeelle iyo Jubba ayaa si joogto ah wax looga soo saaray. Beeraha kaloo waraabka Bay iyo Bakool iyo iyaguna waa meel aada u weyn wax laga soo saaray. Gobollada waqooyi markaan leeyahay waxa weeye ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxay leeyihiin duruufo gaara iyo miro gaara oo ka baxa oo la yaqaan in la dhiirogeliyo u baahan yahay. Waxaa aad xanuunsanaysaa markaad aragto sisin wadankii laga qaadayo oo la canshuurayo. Waxaad arkaysaa liin la qaadayo, la canshuurayo. Waxay ahayd in la dhiirogeliyo wax soo saarka, in la dhiirogeliyo, laakiin duruufta wasiir bal inta aan noolahay meeshaan aan joogo waa kaa ballan qaaday inaan kula shaqeeyo. Wasaaradda beerahan waa wadnaha dalka, dadku inay sidaa u fahmaan waana la soo saaray. Waxaad moodaa hadda dhalinyarada inay magaalada kusoo yaaceen, urbanizationka ciidda ka badan waa Soomaaliya. Xamar markaad aragto 25% of the population halkan usoo galo, waxna ma hayaan dadki. Marka wacyigelin iyo dib u celinay u baahan yihiin. Marka Ilaahay kugu garab galo, igu xisaabtan intaan noolahay, inta yaroo iga soo hartay. Marka rag fiicanna waa joogaan. Waxaan ku talin lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan waa kuwa ugu tirada badan beeraleyda, waa dadka ugu tirada badan, in at least waddanka lagu soo celiyo. Waxaan hadda arkaya maray sameeyeen shir weyn ay ku sameeyeen Ohio, halkan in lagu sameeyo shirka noocaas ah, talooyin badan oo dadka dhalinyarada hadda joogta aysan bixin karin ayay bixin karaan dadkaas. Waa aqoon-yahan jaamacaday wada dhigaan, waa profesoro, waa scientist, ereyga aan isticmaala waa aqoon-yahanada adduunka laga ictiraafsan yahay. Marka kuma sii dheeraan karo intaa ka badan. Waxaa nostalgia wax la yidhahda ay qabanayo, xanuun baa ayaa runtii beeraha markaan maqlo oo kugu mahadinayaa. Dhalinyaraa tahay, Allah kugu garab galo, naguna xisaabtan odayaasheena weli soo taagan. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, odayaasha soo daalay buuri. Xageed ka soo daasheen? Aqoon baad la soo daasheen weli aad la fadhidaan oo laydinka rabaa in laydinka shubay. Waa hagaag, hadda ka horba waxaan Facebooka ku qoray imise nuuc bay u kala baxdaa masagada dalkeenu mur. Markaasaa canug yaroo ciyaal bax ka siiya kuwa maanta xaafadaha wuxuu annagu wasaaradda beeraha nahay. War waa taho beeraha leyduba waa adiga uun mooda, wasaaraddaas waa adiga uun maaha. Markaa Moordi iyo Shamuuri iyo mid baa ku jira xitaa xaggaa waqooyiga. Anu dhankaa waqooyigaan ka mid ahaa, Cilmi Jaamac baa jira, mataqaanaa? Waa masage magacii Cilmi Jaamac, waa nin magacii bay wadataa iska cadi ayho, waa ninkii bilaabanaysa murmaayo. Waa mahadsantiin. Markan waxaan ku noqonayaa dhanka hay-adaha caalamiga iyaguna nala joogay munaasabadda nagala qayb qaadanaya. Sidoo kalena waxa ay howlwadeenada wasaaradda beeruhu ay u mahad celinayaan labada bangi ee IBS iyo weliba Dahabshiil oo iyaguna munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaan markan u yeerayaa waa agaasimaha ma idhahda ama qaybsanaha Soomaaliya ee hay-adda FAO, Master Laxman. Welcome, Mr.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, and dear friends, Salam alaikum and good morning. First of all, I would like to thank Minister of Agriculture and Irrigation, Federal Government of Somalia, for inviting FAO and also organizing this important event. And today is also a very important day for FAO as well. This year, the World Food Day focuses on the healthy diets.
As you can see, it's already highlighted also in the banner, and also we have seen few minutes ago the healthy diet show. Eradicating hunger is FAO's top priority, but we also need to address all forms of malnutrition to achieve our vision, a zero hunger world. The latest data shows that malnutrition is increasing across all regions and all income groups in the world. In particular, Somalia, according to the recent post-coup 2019 seasonal assessment, over 1 million children are expected to be malnutrition over next year, out of which 180,000 are severely malnourished. The assessment indicates the persistence of the widespread acute malnutrition in Somalia due to a combination of the factors, including the food insecurity, high morbidity, and also no low immunization and the vitamin A supplementation, and of course the poor care practices. World Food Day 2019 calls for action to make healthy, sustainable diets and accessible and affordable to everyone. For this, partnerships are fundamental. Farmers, governments, researchers, and the private sector, as well as consumers, all have a role to play, and as well as individuals also have a role to play. Farmers need better incentives to increase and diversify their production and productivity in order to produce high quality food. In Somalia, we are working together as a FAO towards to more resilient, inclusive, competitive value chain development, as well as improving the genetic quality of the seeds in the country. In order to achieve, governments need to adopt policies, food standards, and regulations that prioritize availability and affordability of and safe, nutritious foods. FAO is ready and available to provide federal government of Somalia with evidence on the multiple facets of malnutrition in Somalia and happy to work together. Research institutions also need to provide best scientific advice and push the boundaries of the knowledge and technology. And the private sector can positively influence the food environment by adapting products to modern nutritional recommendations. Not last but not least, individuals, though we can afford the high quality food, can also need to think about their food choices and eating patterns through awareness raising and also the learning. Partnerships among the sister UN agencies such as FAO and WFP are also very important. This is why we are increasing more and more collaboration in Somalia with the WFP programs, like Resilience Initiative, where we are also working with the UNICEF on the resilience front, which is proving to be increasing the resilience of the most vulnerable communities in Somalia. FAO supports its member countries in their effort to make sustainable, healthy life a reality for all. As a knowledge and technical organization, FAO strengthens the capacity of the countries to evaluate and monitor the nutrition situation and support knowledge transfer and provides the food standards. We want to increase the production and consumption of high quality through investors in agriculture and regulatory framework and also technologies and innovation. Food system transformation requires a strong political commitment for collective synergies and also holistic design of agriculture and food chains. This is among the main objectives of a global hand-in-hand initiative that we are about to launch for matchmaking partners among the public and private sector along with the community-based organization. For FAO, nutrition indicates health, productivity, and also overall well-being of people and the prosperity of our societies. Let us commit to better nutrition for a happier and healthier, better life. Excellencies, ladies and gentlemen and friends, the World Food Day also marks FAO's 74th birthday. Since 1960, shortly after Somalia became independent, FAO has taken a lead role in fighting against hunger in Somalia, supporting the government and rural communities in terms of crisis as well as pursuit of the agricultural development goals. Now, World Food Day, October 16, 2019, we would like to seize this occasion to stress our deep commitment supporting the development of a prosperous Somalia. Thank you very much, and Mahadsanid.
Ya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mr. Lakshman. Mahadsanid buu yidhi, marka waa mahadsanid. Haadii ma maaragtay waa saaxiibadeen, waa annaga naftirkeen markaanu afka Hindiga waxoogaa barno sidaasoo kale gud ugu garaacnaa macalin Ingiliishka dhulka luqadaha kale, inkastoo Soomaalidu ku jirto dadka ugu carabka fudud. Waxaan markan u yeerayaa nin odaya wadaniya, soo qabtay xilal badan, khabiir ku ah dhanka beeraha, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معالي الوزير، wasiirada kale oo ii muuqda oo wasiirkaygii Baafu ku jiro, wasiiru dowlaha, xildhibaanada, khubarada iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo meediyaha intaba iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan run ahaantii waa markii labaad aan ka qayb galo intaan hadda xildhibaanka ahaa hawshaan oo wasiirku igu marti qaado guddi wasaaraddan la xisaabtama oo haddii si loo fiiriyo jiir iyo bisad ay isku yihiin wasaaradda ayaan ku jiraa oo igula jiro Doctor Idriska halkaa fadhiya oo isaguna beeryaqaana. Wasiirku marka waa nin isku kalsoonoo haddee dad la xisaabtama markuu inta u yeero xaflad kaale yidhaahdo, nin ka baqahaya maaha in wax lagu qabsado, waana iska warqaba. Run ahaantii wasaaraddu shaqo fiican bay qabataa. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasiirkii ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa, agaasimaha guud oo nin dhalinyaraha cusuba, agaasimihii hore oo guud Doctor Maxamuud oo isaguna wasaaraddan shaqo fiican ka qabtay. Wasaaraddan qiimaha ay leedahay dabcan waa fasiraad uma baahna iyo fieldiga waxbarashada beeruhu, sababtu waxa weeye waa nolosha bini aadamka iyo wixii nool oo dhan. Marka anigu waaga waxaan baranayay nin aan la shaqayn jiro Jarmal engineer, waxaan nin yahow imtixaan baan galay, waxaa ii soo baxay engineering, maxaa la yidhahdaa bahalkan la yidhaahdo pharmacology, beeraha, science, pure science, education. Maxaa igula talinaysa? Wuxuu yidhi, war adigu soo Soomaali maada, Afrikaan maada? Haa. Waradaana beeraha baro, beeraha u baahan, inaa wax cuntaad u baahan, cunaad u baahan inaad soo saartaa. Waxaad war anigu waxaan ka imid magaalo Gaalkacyo la yidhaahdo iyo rijin Mudug la yidhaahdo, dadka beerta samaysa oo geela iyo ariga keliya ay yihiin dadka fiican. Ruuxa iska daa beertay bahasha u dhammaanaysaa ee beerta qabow. Anoo yaabanoo beer yaan galay, ilaa waa meesha cilmigu yaallo. Waxa weeye raamaha cilmiga oo dhan oo applied science waxaan lagu dhigan beeraha ma jirto. Physics, chemistry, maxaa la yidhahdaa, biology, wixii oo dhan xisaab. Sababtu waxa weeye waa raan kasta oo cilmiga. Annagu halka kan ayaamihii u dambeeyo dowladda Soomaaliya intaysan burburin aad iyo aad baa beeraha loo aaday. Nasiib darro dagaalkii baa dhacay. Dadka ugu aaya daran oo dhibaatada ugu weyn gaartay oo gacantooda ku shaqaysta waxay noqdeen dadka beeraleyda. Waa barakaceen beerihii baa muxuu ahay dad badan xataa beera garanayn baa beerihii iska qabsaday. Geedihii Way tegey oo beer ku leeyahay. Waxaan ahaa bariisley, muxuu ahaa, bariisyo beereed oo u adeega beeraleyda. Waa iga furaayay Balcad iyo Jowhar iyo Afgooye iyo Qoryooley oo private ah. Waayo qofka beeraleyda wuxuu u baahan yahay wasaaradda beeruhu extension buu u baahan yahay in loo sameeyo oo dadka beeraha mar walba culum horumaraysa weeye. Annagu waagi hadda beerahan ka baxnayo, dabcan waa ka dambeeyey gruupkii hadda Qalloocu sheegaya. Gruupka Qalloocu waa gruupkii ugu horreeyey oo pioneerka ah. Hadda waxaa la marayaa waxa la yidhaahdo smart agriculture, zaraaca takiya. Waxaa la marayaa gurigaaga inaad wax ku beerto dariishadahaaga. Waxaa la marayaa, maxaa la yidhahdaa, soilless agriculture waxa la yidhahdaa, beero beer geedo baxaya oo aan ciid lahayn, ciidba looma baahno. Biyihii baa waxaa loogu darahayaa nutrientska, muxuu ahaa, ciidda ay ka qaadato sida urea iyo wixii lamid iyo phosphate-ka, halkaasi ku baxaysa. Marka annagu banaankaa iska daayay tii caadiga ahayd oo sida caadigaa loo beeran jiray baa naga dhumtay. Waxaa hadda aan ku faraxsanahay Jowhar inay kusoo noqotay bariis beeridii toddoba maa wasiirku waa la socdaa, isagaa la abaabulay. Toddoba nooca abuuryo ah baa la keenay. Waxaan la yaabay, macallin wasiir, annagu waxaanu naqiinay bariiska laba nooc weeye. Noocna waxa la yidhaha paddy rice oo waa kan biyaha badan ku baxa, noocna waa upland rice. Anugu berigaan joogo wax abuuri jiray upland ricekaan abuuri jiray oo biyo yar baynu haysanaa. Waxaan hadda soo arkay seeds ama abuur paddy rice, bimacnaa macnaheedu waxa weeye biyihii intuu qaadan jiray inka yar buu qaadanaya. Sababta waxa weeye cimiladeena awgeed weeye. Waxaanu idhahnaa miraheednu waa macaan yihiin, ciidda weeye. Ciidda maaha, ciiddu meel kastoo adduunka ay joogto nutrientskeeda waa isku mid. Waxa weeye qoraxdeena weeye, angle of accident qoraxda weeye. Saasaa muuskeennu u macaan yahay, cambaheednu u macaan yahay, babeegeednu u macaan yahay. Sababta waxa weeye isu soo haraysa, inta macaan baa isu soo haraysa, waxay ka yaraynaysaa biyaha badan. Nolol aan ahayn beeri ma jirto. Gobolladii aan beeruhu ka bixi jirin markaa Garow tagtid oo waqooyi tagtid oo sida hadda la sheegayo bari tagtid, waxaa meel walba yaalla wixii ka soo baxay baarley oo cambale oo ayb oo galley oo timirle. Halkaan baa hadda dhibaatada ugu weyn dhulkii beeruhu ka bixi jireen oo la oran jiray muxuu ahaa basketka cunnada Soomaaliyeed ama dambiisha cunnada Soomaaliyeed ayaa ugu aaya daran. Lama beeran karo, waa dadkii arrimaha amniga awgeed. Anugu xildhibaanna ma noqon, dowladda waxba kuma ogoleen haddii dalku ammaan yahay, beerahaygaan ka beeran lahaa aanan muxuu ahaa faa'iidada aan ka helay. Xaqiiqatan 3 sanaan joogay markii dalku burayay, 3 sano gudahood baa waxaan gaaray inaan xataa dhoofiyo miraha beeraha ka soo baxo, maxaa la yidhahdaa, Jidda iyo Roma, Gambela. Marka ilaa milyan buu ku dhow waa qarniga cunnada. Wax kaloo lagu rool macno yeelan maayo, dahab macno yeelan maayo, waa qarniga cunnada. Dadka Soomaaliyeed wasaaradda tan ugu xilsaaran cunnada oo hadda shaqo fiican haysa waxay noqon doontaa wasaaradda ugu weyn. Sababta waxa weeye maalin walba annagoo sidii uu sheegahayay wasiirka iga horreeyey, maalin walba annaga oo dhulka oo ka baxaya in la yidhaahdo qaajaa haysa oo WFP iyo haddii aan la kuran yahay FAO iyo adduunka noo gargaara, ceeb wey, ceeb wey. Xoolaha laftigooda ayaa ku nool beeraha, xoolaheenu waa tabar go'ayaan sida hadda ay u nool yihiin hadday ku socdaan. Waxaa loo baahan yahay dhul inta loo beero inay halkaa daaqaan. Wasiir, waa siduu kuu sheegay wasiir Qaloocow, waa kula shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay, laakiin haddana waa kula xisaabtamaynaa haddaanu nahay guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga baarlamaanka. Aad iyo aad baan
Laga soo bilaabo dugsiyada sare beeraha, jaamacadaha, wasaaradda kuwa jooga, tijaabooyinka kuwa ka shaqeeya, iyo ugu dambaystii fidinta oo si toos ah xiriir ula leh beeraleyda. Intaasoo dhan ayaa la dhihi karaa mar haddiiba bahda beeraleyda la yidhi, bahdi way ballaaran tahay, waa family dhan, waa wax ballaaran. Marka intaas marka laysku daro way muuqan kartaa dowrka ay ku leeyihiin Horumarinta wax soo saarka beeraha. Tusaale haddaan soo qaato, aqoon-yahanka waa meesha ay ka soo fulayso aqoonta beeraha lagu horumarinayo. Aqoon-yahankaasu, sida horuu sheegay, wuxuu joogi karaa, waxbarasho ayuu ku jiri karaa, sida dugsiga sare markay ku jiraan aqoon-yahanadu iyo markay jaamacadaha beeraha ay ku jiraan. Markaas jaamacadda iyo dugsiga keliya kuma ekee, waxay xiriir toosa la leeyihiin xarumaha tijaabooyinka beeraha, halkaas oo lagu tijaabiyo dalagyada kala duwan, cimilooyinka siday ula qabsanayaan, cudurrada sida maaragtay u adkaysanayaan, biyo imisay u baahan yihiin, maxay fertilizer u baahan yihiin. Waxaas oo aqoona meesha lagu axaro ama lagu baaro waa tijaabooyinka. Dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku jiraana halkaas ayay xiriir toosa la leeyihiin. Halkaas tijaabooyinka lagu sameynayo, aqoonta ka soo baxda waxay u soo gudubtaa fidinta beeraha, oo iyagu si gaara uga xil saara fidinta beeruhu. Wasaaradday ka tirsantahay beeraha iyo waraabka. Runtii hadda way naga burburtay, laakiin waxay ahayd ilaa dalku markuu burburayay waxay ka shaqaynayeen 47 degmo oo dalkeena ka mid ah ayay ku baahsanaayeen, oo aqoon-yahanadaas ay joogeen, si rasmiya u joogeen, oo ay xafiisyo iyo saldhigyo ku lahaayeen, si ay si toos ah beeraleyda Soomaaliyeed ugu gudbiyaan aqoontii lagu soo baaray ama laga soo minguuriyey tijaabadii beeraha. Halkaas ay waxay u gudbin jireen beeraleyda aqoontaas. Way la noolaayeen beeraleyda, qaarkood mootooyin yarar ayay wadi jireen, qaarkood beeraleyda bay la noolaayeen, way la joogeen. Saraakiisha waaxdaas extensionkuna ama fidinta beeruhuna mar kasta kormeer ayay ku samayn jireen beeraleyda iyo aqoon-yahanada beeraha dhex jooga, si wixii si practical ah loogu fuliyo oo loogu maaragtay loo practice gareeyo. Taas ayaa marka aad ka garan kartaa marka intaas laysku daro, yacni beeraleydii markii aqoontaas loo soo gudbin hectarkii ka soo saari jiray shanta loor ilaa ka ugu fiican 10 loor gaarsii, runtii ma gaari jirin, laakiin waaban badinayaaba. Markii aqoontaasi u timid waxay gaarsiiyeen ilaa 30 loor hectar inay ka soo baxdo. Yacni dhulkii ma kordhin, ma siyaadin, hectarki waa isla hectarki, laakiin maxaa kordhay oo soo siyaaday? Aqoon, farsamo, qaabka wax loo beerayey, qaabkii loo waraabinayey, qaabka cayayaanka loogala dagaalamayey, qaabkii cudurrada loogala dagaalamayey, qaabkii hawada loogu xisaabtamayey. Haddii dabayle masalan ay beerta dalagyada ay wax yeello u geysan jirtay, waxaa loo sameeyey, waxaa la baray beeraleyda inay samaystaan waxa la yidhaahdo wind break ama frangiamento la dhihi jiray afka qalaad, ama dabayl celiya. Dabaysha faraha badneed ee qabanaysay ee dalagga dhibaysa, say dabaysha u dhibtaa dalagga? Waxay u dhibaysaa, waxay la qaybsanaysaa dhulkii bay qalajinaysaa, biyihii bay ka qaadaysaa, caleenta bay dildillaacinaysaa, waxyaaba badan oo dhibaato ay u geysanaysaa. Marka waa in laga xiro si dabayshaas aanay beerta ugu dhicin. Markaas waxaa imanaya dalag nadiif ah oo xasiloon oo nafaqadii iyo biyihii iyo wixii la siiyey si tartiiba u qaadanaya ilaa uu ka gaaro xilliga goosashada.
Maasha Allah.
Xilliga goosashada marka haddana la gaaro, beeraleyda aqoon-yahanadu sida wax loo beero keliya ma baraan, waxay kale ku tababaraan oy baraan sida dalagga loo soo goosto iyadoo waxba ka khasaarin. Waxaa la yidhaahdo post harvest losska, sida loola dagaalamo ayaa lagu tababaraa. Waxaa kaloo lagu sii tababaraa haddana sida loo, maxaan ku dhahday, bakhaarada loogu kaydiyo, kaydinta ayaa haddana lasii baraa. Marka intaas marka la isku biiriyo, cid kasta way garan kartaa faa'iidada bahda beeruhu ay ka qaadan karto ama ay u leedahay horumarinta wax soo saarka beeraha.
Waa mahadsan tahay.